Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Meesha idin kala hadlaysana waa channelka ay ku leedahay YouTube-ka. Hadday tahay markii ugu horreysay, please subscribe-ka iyo share-ka haygala bakhaylin. Haddaa hore iila joogtana, thumbs up-ka iyo commentiga iigu soo dadaal. Maanta maxay inii haysaa Nadiifo Qaran? Maanta laba video baan duubi rabaa haddii Ilaahay yiraahdo. Mid waa tacsi, midkan hadda aan duubayana waxaan ka hadli rabaa coronavirus. Waxaan kaloo ka hadli rabaa wax yar oo maanta aan la kulmay baan rabaa inaan la wadaago oo xanuunka ku saabsan iyo waxa loo baahan yahay haddaynu nahay muslimiin ama aynu nahay dadka dariskeena ah, sida aynu uga warhayn karro insha Allahu tacaala. Because inagu waxay nahay muslim, diinteenna ina faraysa in maaragtay dadka muslimiintahi ay dadka caawiyaan, dariska laga warhaayo iyo xanuunkan dhibka u keenay. Xanuunkan horta dhibka ugu weyna uu keenay, gaalada awalba alone bay iska ahayd, cidlay iskaga jirtay, laakiin dhibka u weyna uu keenay oo hadda ummadda haysta wuxuu yahay qofkaagii ma daryeelanaysid, qofkaagii adiga qofkaagii ma daryeelanaysid. Taasna waxay ka mid tahay imtixaanka, sababta awal waxaynu maqli jiray qofku markuu dhinto cidlad noqdaa, qofku markuu dhinto baa kafan keliya adduunka ka raacdaa, qofka markuu dhinto baa xoolihiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa dhan uu ka tagaa oo keligiis uu socdaaba awal maqli jir. Laakiin hadda innaga oo maaragtay innaga oo joogna adduunkii baynu cidlo dareemaynaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahu nagahay, Ilaahay ummadda islaamkana intii uu ku dhacayna naxariis janna sii oo inta uu haayana ka badbaadi. Hadda Maraykanka waa saa'id maanta iyo shalay, tiraduna way badan doontaa dadka u dhimanaya, dadka ku jira maxay ahayd inta aan la ogeyn guryaha ku dhimanaysa ama guryaha dhibka uu ku haystaa ka badan oo cidlo ahaa, qof keligiisa oo cidlo joogay oo awalba cidlo ahaa oo maaragtay iska gaal ahaa. Gaaladuna inta badan dadkoodu lama joogin, cidlo iska degan yihiin, guryo iska degan yihiin keligood. Marka inta aan la ogeyn oo dhibka ku dhacayaa ka badan. Marka Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda ka badbaadiyo, innagana maaragtay inaga badbaadiyo, intii muslimiina ya ee maaragtay dhibkaas xanuunkaas uu haleelayna inuu Ilaahay maaragtay uu ka qabto oo maaragtay uu caafimaad degdega siiya Ilaahay ka baryaynaa. Halkaa iga hadlaysan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan waxaan u baryayaa in maaragtay halkan buluugga iga gelaya meesha. Waxaan leeyahay marka Ilaahay maaragtay ummadiisa naxariisa siiyo. Bahalkan xanuunkan dhibka u keenay oo aniga iigu daran oo hadda aan ka welwelo oo maaragtay ummadii Soomaaliyeedna ay ka wada welwelsan tahay, aada looga welwelayo, wuxuu yahay waxa weeye waa xanuunkan, waa cidla, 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 cidlaa ku dhacaysaa. Ama 100 ciyaal hayso ama keligaa gaal aha oo awalba meesha joog, cidlaad kusoo dhacaysaa. Taas marka waxay keentay dadkii muslimiinta ahaa ama dadkii Soomaalidii iswadatay ee awal maaragtay iyagu aan cidla dareemi jirin, maanta waxay maraysaa yaa Rabbi, qof kasti maanta waa cidla. Xanuunkaas hadduu kugu dhaco, dadka guryaha jooga, faamiliyada iyo caruurta iyo dadka is haysta, dee gurigii bayba ku jiraan, wehel bay haystaan oo cidla maba dareemaysid. Mar news daawo, mar idinku sheekaysta, mar maaragta Qur-aan akhrista, mar homework ka wada shaqeeya. Waa dad is haysta. Laakiin dhibka ugu weyn muslimiinta wuxuu ku dhacayaa ama Soomaalida wuxuu ku dhacayaa markuu xanuunku helo. Markuu xanuunku ku helay, cidlaad noqonaysaa. Maalinta xanuunka lagugu sheego baad guriga adoo joogta isolated noqonaysaa. Gurigaaga adoo joogto oo xanuunka isbitaal aanu ku geynin, aadan meel jiifsanin, aadan dhib kale qabin, baad isolated noqonaysaa. Because xanuunka kow markii lagugu sheego, waxa ugu horreeyaad ka cararaysa waa reerkii. Waxaad leedahay dadki kale ha taabanin, dadki kale ha ku daaranin. Cidlaa u baxday, qol baad ku xiran tahay, cunadii sidii eygii baa iridda lagu soo dhigaya. Waa arrin naxdinteeda le waay, arrin naxdinteeda le waay. Laakiin inaan wax ka barano haddana xagga kale waxay ina xasuusinaysaa aakhiradii bay ina xasuusinaysaa, waxay ina xasuusinaysaa inaan iimaankii iyo damiirkii iyo wanaaggii bay inagu soo celinaysaa oo dib bay inoo soo celinaysaa. Dhinaca kale faa'iiday leedahay, dhinaca kalena khasaaray leedahay. Because markaad cidlo gasho oo reerkii iriddaa tuban oo gurigaas intaa ka wada buuqayo oo maaragta xataa aan kuusoo geli karin, madaxa kaa taaban karin, biyihii iriddaas lagu dhigayo sida eygii, cunadii iriddaa lagu dhigayo sida eygii, taas imagine garee, taas maskaxdaada geli, taas ka feker. Maxaad dareemaysaa? Miyayan ahayn wixii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay?
Oo adduunka laynoogu soo saaray, because Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qofka bini aadanka maal kastuu leeyahay, xoolo kastuu haysto, hanti kastuu haysto, wax kasta uu haysto, maalin bay ka dhaqaaqaan, maalin bay ka dhaqaaqaan. Weliba awal wuxuu Qur-aanku inoo sheegay xoolihiisa iyo dadkiisu inay ilaa qabriga gaaraan oo ilaa xabaasha la tagaan. Markaas laba kasoo noqota, halna ku haro. Labada kasoo noqotaa ilmihii iyo xoolihiisii ay kasoo noqdaan, camalkiisina ku haro. Taasaa Ilaahay inoo sheegay oo Qur-aankeena kariimka ah ee suuban ee wanaagsan uu awl inoo sheegay. Laakiin maanta maxaan joognaa? Ciqaab kalaa imaatay oo imtixaana. Adoo adduunka joogta ba intii xataa lagu dhahay markaad dhimato ha ku raacaan, ilaa qabriga ha ku geeyaan oo ha ku soo watiyaan. Maanta adoo adduunka joogta ma helaysid, adoo nool ma helaysid, adoo laga yaabo inaad soo bogsato, soo caafimaado ma helaysid. Maxaa helaysaa? Ha iisoo gelinin, way kaa cararayaan. Iyagii baaba nafti siinaynba. Hadday xataa kuusoo galan, iyagaa nafti siinayn oo kaa cararaya oo cabsanaya. Marka walaalayaalow, taas baa marka waxay tahay in qalbigeenna ay taabato, inay ina taabato. Adduunka adoo joogta oo xayi ah oo aan qofkaaga iriddaa kuusoo gelayn, haddana halkaa uu ka buuqayo, qayladiisa aa maqlayso. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, adaa weynoo waaxida. Ilaahow Rabbiyow, adaa weynoo waaxida. Ilaahow ciqaabtaada naga hay. Walla Ilaahay caradiisu way daran tahay, walla Ilaahay ciqaabtiisu way daran tahay. Markay soo dhacdo, ninkay ku dhacdaana way adag tahay. Bal fiiri bini aadan tabaryaradiisa fiiriya. Soomaaliya inaguna maantaynu maraynaa oo adduunka saa marayo, oo Ilaahay adduunka inagu tusiyey calaamadihii qiyaamaha loogu talagalay baynu adduunka ku haynaa. Markaasaynu isdilaynaa, markaasaynu isbaabi'inaynaa, markaasaynu isbiraynaynaa, markaasaan isgowracaynaa, markaasaan weli dagaal u cilqabnaa, markaasaan iscaayaynaa, markaasaan qabiil isu kala saaraynaa, markaasaan xumaan ku mashquulsanaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, dad nooceeyaan nahay marka? Dad nooceeyaanu nahay Soomaaliyeed? Yaa ii sheegi kara nooca aynu nahay? Qofka ii sheegi kara xaguu joogaa? Adoo adduunka joogtaa ilmaha kaa carareen, adoo adduunka joogtaad cidlo gashay, adoo markaad dhimatana waaba kuu dhamaatay, xataa laguma dhaqaayo. Hal qof baa ku qaadaya sidii baktigii, sidii ariga markuu dhinto hal qof la dhihi jiray jiido banaanka geey, waa lagu jiidaa, banaanka lagu geynaa adoo layska kaa ilaalinayo, sidii ay doofaar rid ku baktiya camal. Waxaasoo dhan cashar bay u baahan yihiin in laga barto, laakiin Soomaalidu uma jeedo. Soomaalidu haddaadba u malaysaaba xanuunka inayba u arkeenba wax maaragta fan ah bay u arkeen. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaafadda aan deganahay qiso ka dhacdaan rabaa inaan idinla wadaago neighborhoodkayga qiso ka dhacdaan rabaa inaan idinla wadaago. Idinkana aan rajaynayo inaad ka warhaysaan dadka agaarkiina degan. Aniga xaafadda aan deganahay, saa hore inuu ku sheego, waa cidla. Soomaali ma degana. Waxa dhinacyada iga ah waa dadkan caddaanka ah ama indha yarta dadka loo yaqaan baa u badan meeshaa hadda right now deganahay. Guryaha indha yartu way badan yihiin, dad badan baa ku hoyda oo iyo group group bay isula degaan oo iyagu waa dad badan. Laakiin guri naga soo horjeeda waxaa degan caddaan. Caddaanku marka kelikeli bay u degaan. Haddii awalba qaraabadooda iyo ehelkooda iyo waxaasaa u imaan jirtay. Waxaana inii sheegaya maanta xaafadeydii ka dhacday. Waxaa dhacday marka baryahan waa tii guryaha lagu jiro oo la yiri yaan la bixin, xanuunkaanaa jiree. Waxaa dhacday maantay markay ahayd saacaddu adiga 5 saac meelaha aan ku qiyaasay ama 6 saac iyo wax aan ku qiyaasay, baan waxaan damcay inaan boostada warqad ka soo baxsado. Markaan bannaankii u baxay, waa meel Ilaahay wax ka wadee. Ilaahay markuu uu wax kugu hagaayo, adigu isma wadi. Waa xanuunkan oo kale, ma inagaa islahayn ilmahaagii iyo odagaagii baa adoo adduunka joogta kaa cararaya, adoo adduunka joogtaad cidlo gelaysaa? Miyaynu islahayn? Waa maya. Waa kanoo kale. Markaan u baxay markii horeeto, waxaan u baxay inaan ilmaha uma diro boostada, anaa warqadda soo qaata si aan isaga keer garayo. Baalkii waxaan watay oo sanitizerka ahaa oo lagu dhaqaay jigti yareydee maaragtay miisaska lagu clean gareeyaan watay, iyo glovesna waa iigu jiray. Bahalkii aan ku titirayana waan watay. Aan warqadaha markaan soo saaro waan ku buufiyaa, waan titiraa, markaa ka dambe baan guriga lasoo galaa. Ilmaha uma diro sida xanuunkan u bilowday, ilmahayga uma diro inay soo bixiyaan warqadaha. Maxaa dhacay marka? Meeshii markaan u baxay oo aan banaankii tegay oo aan weli meelka furin baan waxaan arkay banaankii qoraxa. Baryahana dee waad ogtihiin guryaha lagu xiran yahay. Markaasaan is iri amaaba xoogaa jidka hadda wax dhaqaaqayana male, baabuur annaga jid baa noo dhow, highwayguna waa noo dhow yahay. Marka highwayga baabuurta kasoo leexata iyo baabuurta gelaysa baa marta.
Baabuur yaryar baa maraysa, iska teelteela, laakiin baabuur badan maaha. Markaasaan waxaan is dhahay, war qorax baaba jirtee, jidkan cidlada ah amaad xaggaa intaad tagto xaafadda geeska geeska kale, guriga ugu geesaya intaad gaarto, aad soo noqotaa, intaad soo lugaysaa, ka dambena warqadaada la baxdaa, guriga la gashaa. Maanta hawada qorax baaba jirta, qoraxda bala kugu soo dhacday, baryahanaad guriga ku jirtay. Waan dhaqaaqay. Socodkii guriga u geeseeya oo xaafadayda meel hoobadaa jirta, guriga geeska u ah waxaa degan oda cadaana. Odagaas cadaanka ah gurigiisa isagaa iska leh, isagaa iska lahayo deganaa. Markaan baxay oo aan lugeeyey oo noqodkii aan soo noqo, horta markaan sii socday baan waxaan arkay isagoo gurigiisa iridiisa taagan oo boostada wejiga ku haya, boostadiisa guriga boostadeeda riddiisu taagan yahay. Gurigiisu silig yar buu leeyahay oo ugu xiran, boostadana meesha ugu taallaa. Boostadiibuu marka madaxa saa ugu haya, wejiga xaggaa wejigaaba saa ugu saaran yahay. Marka waxaan is dhahay boostaduu la baxayay malaha wuu iska waa iska nasanayaa meesha, waa iska waayeeli. Nin waayeelana maaha, laakiin waa nin iska duqa. Waan dhaafay marka, waan dhaafay, cabbaar baan socday, waan soo noqday. Noqodka aan jidka kusoo laabtay, ilaa halkaasaa jidii ah aan saa usoo laabtay, baan waxaan arkay wadaadkii aan haddaay dhaafay oo meesha ku hayay oo ka dhacay meeshii oo dhulka jiifa. Meeshii uu wejiga ku hayay awal wuxuu haystay bahalkan bokiska lagu rido warqadaha, wuu ka dhacay, dhulku jiifa, dhulkiiyuu yaallaa, dhulkiiyuu yaallaa. Marka wuu neef qaadaya buu leeyahay. Meeshii siligiisi u xiraa, gurigiisa irid bay leedahay, iriddi u xirayd baan soo istaagay, waan fiiriyey, waan hubsaday, waan la hadlay. Caawimaad maa u baahan tahay? Ma ku caawiyaa? Ma ku caawiyaa? Waan dhaw hadli waaye. Taleefon baan watay, 911 baan wacay markiiba. 911 baan wacay, waan u sheegay, waxaan dhahay qofaa inta yaallo, waan lugeynayay, qofkan boostadiisuu taagnaa, wuu dhacay, haddana wuu naf qaadaya. Anigu uma tegi karo, laba galoofso gacmaha igu jirta baan wataa, maradii garbasaar aan watana afka iigu xiran tahay bas, wax kale ma wato, sababta anigu jidka cidlada baan iska lugeynaya. 911 kii aan u wacay, way soo ordeen, way yimaadeen, odayg waa loo yimi, iyagoo waxaa imaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxay dhahay bartaa ha ka dhaqaaqin aad taagan tahay, ha u dhowaanin. Galofsi wax ma wadataa? Hal galofso gacmaha igu jiraan wataa baan iri. Waxay dhaheen ha u dhowaanin, bartaadaa istaag. Fensigiisa hortiisaana taagnahay, laakiin isagii halkaasuu xataa ma siin karo, CPR kuma samayn karo, uma dhowaan karo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, arka qof nafbaxaya uma dhowaan kartid. Ilaah baa idinku dhaariyay. Maanta waa ooye, wallahi maanta waa ooye. Waa arrin naxdin leh. Meeshaydii aan iska taagnaa, waan daawanay. Wuu boodboodaa, wuu kolba dhinac buu u dhacaa, kolba gees buu u boodaa. Intay soo socdeen iyagana xoogaa daqiiqaday qaateen, I don't know why. Anigana bartii aan taagnaa, si u harjaday, u harjaday, u harjaday, kolba gees ugu dhacay oo saa ugu boodboodayay bay yimaadeen iyagoo xirxiran. Aniga waxaan wataa bahal yaroo sanitizerkan yar gacmaha saa loo marmarsado, sanitizerkan yar kanaan watay, sanitizerkaasaan watay, kaasaan wataa oo halkan iigu xiraa oo kolba gacanta aan ku shubanaya. Sanitizerka yarkaa baan wataa markaan banaanka iyo u baxaya, gacmahaansaa ku dhadhahaa. Mar kanaan watay, kaygii baan gacanta ku shubtay, barteydii aan taagnaa. Way arkeen inaan sanitizer wato, bahal yaroo alcohol ah oo yar oo ay wadeen bay isiiyeen. Odagii bay ku ordeen, wadaadkii bay ku yaaceen, wadaadkii u tageen, qalab ay afka ka gasheen, waxbay ku xirxireen intii ay la xaxarbinayeen. Ilaa wadaadkuuba sakaraad dhamaystay moogta, oo nin markaan dhaafay aan lugeynayay meeshaas xanuun hayu ahaa. Markaan soo noqday oo anigu aan la hadlayo hal saaco dhulka rafanayo, waqti uu dhulka ku dhacay ma ogi, muddu rafanaya, iyagu way soo yara daaheen, waqtigay qaateen. Ilaahay baan ku dhaartay, wadaadkii barti iyagoo weli la taagan oo sidii ula xarbinaya nafti ka dhac, oo qalabka ku xirxiraya, oo barkood galofsiyada intay gashadeen barkood wax ku xirxirayaanoo la xarbinayaanoo ku dhintay. Waxaa laga yaabaa wadaadkaas inuu xanuunsanaa, Inuu dareemayo xanuun, inuu guriga waxa ka soo saaraba ha lagu arko ay ahayd, ha lagu arko inay ahayd. Iyagii baa waxay sheegeen inuu soo wacay 2 beri ka hor oo uu la hadlay. Markaan waraystaan dhahay, "Waay, idinku waa soo daadan?" Waxay dhaheen, "Dadkiyaa badan, isbitaaladii baa shaqaale la'aana, dadkiyaa farihii ka batay, intaa waa soo soconay," dheh. Xoogaa bay qaateen de, wax badanna may soo daahin, laakiin timeka adiga waad dhibsanaysaa intaas yarta ah. Odag wuu ku dhintay meeshii, ku dhintay ninkii. Meeshiyaa bac lasoo bixiyey, bacdiyaa lagu xiray, bacdi isagoo ku jiraa meydkiisiyaa la saara meesha. Gurigiina waxaa lagu sameeyey, waxay ku xireen bahal yaroo oo eryadii dhan waxay ku xireen warqad yar, xarig yar oo yellow ah bay ku xireen si aan loo gelin. Yellowgaasay ku xireen. Maxaa marka wadaadkaas waxay sheegeen, waxaan waan weydiiyey, waxaan dhahay, "See waaye wadaadka mahara taagay?" Waxa maya, wadaadkan markay fiiriyeen magaciisa waxay dhaheen 2 beri ka hor buu soo wacay oo wuxuu yiri meel website oo la buuxsanayo oo aad kala hadlayso dhakhaatiir, dhakhaatiirtaasoo la xiriiray. Dhakhtar buuba lahaaba uu kolba daawada saa u cun, saa u cun, saa u cun u dhahayay dhowr. Marka mar buu dhahay, "Waxaan rabaa in la geeyo, hadda waan fiicnay, laakiin inaan isbitaalka la geeyaan rabaa." Ballantii baaba u socotayba in la geeyo. Imagine garee marka, xanuun intee la eg bay keenaysaa, xanuun intee la eg bay keenaysaa qof bini aadan ah oo halkaa ku nafbaxaya oo aadan xataa biyo afka ugu shubi karin. Haddii xanuunkaanu jiro, intaan u tago oo aan CPR ku sameeyo oon biyo usoo qaado, afka uga shubo, wuxuun baan u qaban lahaa, soo ma? Wuxuun baan u qaban lahaa. Bal Ilaah baa inu ku dheersheeye. Arka marka, maxaa keenay inaan halkaa taagnaado, isaguna halkaa uu ku nafbaxo? Hal sac harjada xataa darbiyadu isla dhacay, geed dhagxaan meesha taalu ku dhacaayay, dhulku madaxa ku garaacanayay, luguhu dhulka ku garaacayay. Waan daawanayay, waxba ma qaban karo, ma u tegi karo. Xanuunka noocaasaa socda, xanuunka noocaasa baa socda. Iska daa isagee, ilmahaagii buu kaa fogeynaya. Isaga anigu naxariis iyo maaragta muslimnimo iyo bini aadamnimayba ahayd inaan ugu gargaaro baan ugu tegi lahaa, laakiin adigoo sidaa u nafbaxaysa baa kii aad dhashay iyo kii ku qabay iyo kii kula dhashay iyo tii ku dhashay iyo tii kula dhalatay iyo hooyadaa aanay ku imaanayn. Xanuunka noocaasaa socda. Markaasaan Soomaali haddaan nahay aynaan dhaga qabin, markaasaynaan instructionka qaadanayn, markaasaan leenahay gaal buu ku dhacaa, Soomaali kuma dhaco, gaal buu ku dhacaa, annaga naguma dhacaya. War xanuunku malakamowdku ma Soomaali buu leeyahay? Malakamowdku way Soomaali u dilayaan. Malakamowdku haddiiba xanuunkiibu ku daynayo, malakamowd way u dilaya. Xanuunku waa malakamowde. Xanuunku waa mid dembiga lagaaga jafo, Ilaahay kaa kiciyo, iyo midaa u dhimato. Xanuun baana loo dhintaay. Qof caafimaad qabaa ma dhinto, qof ordayaa ma dhinto, sabab buu u dhintaa. Xanuunku waa sababtii. Marka dadkan leh xanuunka aniga iguma dhaco, Soomaali baana, aniga xanuunka iguma dhaco, Muslim baana, aniga xanuunka iguma dhaco, gaalada keliya ku dhacaa, ka warrama, maxaad u dhimanaysaa? Malakamowdku way kuu dilaya marka. Waay malakamowd kuu dilaya? Waay malakamowd kuu dilaya hadaad Soomaali tahay? Aad baan uga naxay. Waxaan ka naxayna geerida ma aha, oo anigu boqolaal dhimanaysaan arki jiray. Saan isbitaal baan ka shaqeeyaa, waan aqaanaay, waan ka shaqaynayay. Waxa weeye waan aqaanaa geerida, laakiin waxa aan ka naxay ama xanuunkan dhibka ah oo dhaawaca oo qalbiga oo uu leeyahay ama madax psychiatriga uu keeni karo, waxa weeye qof dhan oo isolated ah, adoo nool oo noloshii cidlo ku gelaysa, adoo nafti kugu jirto oo sida Ilaahay sheegay cidlo lagu gelay. Sababta qabrigaa cidlo ahaa. Ilahay wuxuu inoo sheegay qabriga keliya in cidlo lagu muto, qabriga in cidlo lagu muto, qabriga uu cidlo yahay, qabriga mugdi yahay, qabriga aan lagu soo geli karin, qabriga aan lagu caawin karin, haddii masas iyo abees ku cunayso iyo haddii cadaab kugu socoto iyo haddaad ladan tahay iyo haddii kaleba, qabrigaas inaan cidina kugu soo gelin buu Ilaahay noo sheegay. Laakiin hadda adduunkii baynu ku haynaa in qabriga keliya lagaaga soo tegayo, adiga keliya aad noqonayso baa Ilaahay noo sheegay. Adduunkii baynu ku haynaa. Adduunkii baa qolkaagii adoo nool oo nafti kugu jirto baa qolkaagii, reerkaagii halkaa jooga, aadna inta cidlo kaga jirtaa. Taasaynaan waxba ka qaadanayn, taasaynaan weli diyaar u ahayn, taasaynaan weli u arkinba xataa wax yar inaga bedelayn, wax yar xataa inagama bedelayso, because wuxuu waa inuu kaa bedelo, waa inuu kaa bedelo, waa in maaragtay uu kaa bedelo wax.
Wax kastoo yimaada ama problem kastoo dhaca ama ciqaab kastoo Ilaahay keeno waa inay wax kaa bedesho. Soomaalida anigu waan la yaabana, aad baan ula yaabana. War walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo maaragtay xanuunkaanu xanuun khatartiisa le waaye. Marka maxay keenta taas? Cidladan laga cararayo maxay keenta? In xanuunkii laysu qariyo. Hadduu darisku leeyahay wuu kuu qarinaa, haddaa adigu dhasho wuu kuu qarinaa, hadduu ninkaaga yahay wuu kuu qarinaa, hadday gabar tahay wuu kuu qarinaa. Sababtoo ah cidladaasay ogtahay, cidladaasay ka cararaysaa. In marka xanuunkii la qarsado oo laysku daarto oo dadkii qofba qof gaarsiiyo, waxa keena waa cidlada. Haddii lays booqan karo ama inta laysu tago qur-aan laysku akrin karo, laysu ducayn karo, tan ma dhacdeen. Marka Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay aan u toobad keenno. Maanta arrintaasaan la kulmay, idinkana inaan idinla wadaago. Anigu waxaan jeclahay, waa ay taqaaniin aniga Nadiifo, waxaa taqaaniin khayrka waan jeclahay, wanaagga inaan dadka la wadaago waan jeclahay. Taasaa keentay marka inaan idinla wadaago oo maaragtay aan idinla wadaago qisadaa maanta dhacday iyo xanuunkan dhibka uu leeyahay. Xanuunkan faa'iidada iyo khasaaraba wuu wataa, waxyaabo laga faa'iidana way jiraan, gadaal baan kasoo sheegi doonaa maalinta dambe oon barnaamijkan ka hadlayaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda khasaaradiisu waxa weeye adoo nool baad isolated noqone, adoo nool baad cidlo gelaysaa, adoo nool baadan qof ehela ama qof muslima oo dhibhayo aadan caawin karin. Marka taas aynu wax ka barano walaalayaalo, Ilaahay aan u toobad keenno, xumaanta aan iska dayno. Dadkan dhiigga ku jira ee weli dadka laynaya iyo ummadahan islaynayana ha la wacyigeliyo oo ha laga hadlo oo maaragta ha laga wacyigeliyo. Waana idin salaamaya. Haddaad horey ila joogtana time amka iyo shareka igala bakhaylin. Haddaad igu cusub tahana subscribe-ka ii saar. Meeshanaad iga helaysaa, Facebook ma aadayo, halkan baad iga helaysaa. Waa kasoo guura Facebook, meeshanaad iga helaysin. Qof kastoo idanaynaya ama raba barnaamijyadeeda xiise u qabay, meeshaan igala soo xiriira. Inta i support garaysa iyo inta ii share garaysa iyo inta commentiga iisoo qorta iyo inta maaragtay i caawisaba, waan inii ducaynaya, waana inii mahad celinaya, waana inii jeclahay. Idinkaana waxaynu ku ahay, aniguna waxaan diyaar u ahay shar iyo khayrba inaan idinkala qaybsado, wanaag kastana inaan idinla qaybsado, xumaanta inaan wixii aan ka garanayo ama aan jeclahay maskaxdayda i tusto aan idinka wacyigeliyo, wixii wanaagana aan idinku support gareeyo baan jeclahay. Ilaahayna hayna xafido. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar dhow waxaan soo duubi rabaa tacsidii aan usoo diraya adeerkay, Allah u naxariistee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.